Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo mucaarad xoogan ka aas-aasta magaalada Kismaayo ee Jubbaland, iyo war lama filaan ay soo saareen xilli taageero xoogan ay ka heleen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbinaya. Wararka kale muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn kulamo ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya, wafdigii dhexdhexaadinta iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo lasoo warinayo hal qodob inay go-aan ka gaareen. Muxuu yahay qodobkaas? Waan kuu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland, rajada Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe, dadweynihii codeeyey oo sidoo kale isugu soo baxay fagaarayaasha kadib markii ay gacantooda kusoo ciilbaxeen. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo shabaabkii ugu badnaa oo isi soo dhiiba una soo gacan galay dowladda Soomaaliya kadib markii ay u adkaysan waayeen dhabarjabka uga imaanaya furmaha dagaalka. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan sheergaray. Qodobkeena koobaad ayaanse ku bilaabaya Kismaayo. Saad la socotaan daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku saabsan arrimaha doorashada Jubbaland ayaa ka socday. Axmed ayaana isku diyaarinaya 5 sano oo hadda kadib inuu madaxweyne kasii ahaado maamul goboleedka Jubbaland. Balse wararka lama filaanka ee soo baxaya waxay sheegayaan in mucaaradka ku sugan Jubbaland ay soo saareen war lama filaana, iyagoo ku dhawaaqay inay dagaalami doonaan, qaban doonaan doorasho kaloo ka dhacda Kismaayo. Haddii Axmed uu isdoorto, doorasho kaleaan qaban doonaa, madaxweyne cusubaan dooran doonaa, Kismaayo ayaana ka howlgeli doonaa. Maxaase ka jira warka ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay aada u danaynayso in haddii Axmed uu isdoorto doorasho kale lagu qabto Kismaayo, oo madaxweynahaase kale isdoorto la aqoonsado oo la keeno magaalada Muqdisho la caleemo saaro? Waa war noocaas ayaa jira hadda. Xubnahan mucaaradka ayaana taageero ka helay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, sida ila wareedyo hoose ay u sheegeen Suldaanka TV. Haddaba qaar ka mid a mucaaradka Jubbaland ayaa ku hanjabay inay qaban doonaan doorasho hal dhinac kadib markii ay ka hor yimaadeen guddiga doorashada ee Axmed Madoobe uu markaasi ku dhawaaqa maalmo kahor. Mucaaradkan ayaa ku gacan sayra magacaabista madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo sabtigii ku magacaabay guddi madax bannaan oo ka kooban 7 xubnood oo lagu sheegay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland inay yihiin. Waxay su-aal geliyeen kalsoonida uu guddigan ku maamuli karo doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale midda baarlamaanka ee lagu wado inay ka dhacdo 25-ka bishaan magaalada Kismaayo, haddii aysan wax isbedelin weeyaan. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu markaasi kala tashaday madaxweyne ku-xigeenkiisa Jubbaland magacaabista guddigan 7da xubnood oo ay ku wada qanacsan yihiin. Nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cali oo ah musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland, horeyna qaxooti uga soo noqday dalka Kenya, waxa uu sheegay in madaxweynaha uusan awood u lahayn inuu soo magacaabo mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka, isagana dhinaca kale uu isku dooro doono, guddi kala magacaabi doonaan oo doorasho kale ay qaban doonaan. Arrintan waxaa horey isugu dayay Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, waana ku guuldareysteen. Markii dambena Axmed ayay isku dhiibeen oo ay la heshiiyeen, xilal ayuuna u magacaabay qaarkood sida Seeraar oo kale. Habka lagu soo xulayo guddiga doorashooyinka gebi ahaanba waa hal dhinac, iyadoo aan markaasi la tixgelin baahida loo qabo wadatashi ballaaran iyo daahfurnaan. Mucaaradku waa inay xaq u leeyihiin inay soo magacaabaan in ka badan 50% xubnaha guddiga doorashada si loo helo matalaad isku dheeli tiran, ayuu yidhi Cabdulaahi Cali oo ka mid a musharaxiinta u loolamaya hoggaanka Jubbaland. Waxa uu sheegay in habka uu u dhaqmayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay meesha ka saarta kalsoonidii lagu qabay hanaankan. Baarlamaanka Jubbaland ayaa meel mariya guddigan la magacaabay, kuwaas oo iska dhex doorta guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale xoghayn saddex tab. Taasi waxay ka dhigan tahay in Cabdulaahi Cali uu ku hanjabay doorasho kale inay geli doonaan. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa ku sugan Cabdi Cali Raage oo ka mid a musharaxiinta u taagan tartanka doorashada Jubbaland. Kismaayo maxaa laga filan karaa? Maxaase ka imaan kara? Su-aalahaasi ayaa hadda la isweydiinaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ise warar hoose waxay sheegayaan inuu taageerayo musharaxiinta mucaaradka kadib markii uu guuldareystay tegitaankiisii magaalada Kismaayo, wallow weli uusan ka tanaasulin qodobkaas oo uu ku dhegan yahay Axmed Madoobe, na uu diidan yahay inuu Kismaayo yimaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Dhexdhexaadinta guddiga wada ee ka socda dowladda Kenya ee Soomaalida ah ayaase isha lagu wada hayaa go-aankoodu waxa uu noqon doono.
Jubbaland waxay taageero xoogan ka heshay xildhibaanada labada aqal ee laga soo kala doorto Puntland iyo Jubbaland, waxayna u muujiyeen Axmed Madoobe hiil iyo hoo, garab istaag inay markaasi la garab taagan yihiin. War-saxaafadeed wadajira oo ay soo saareen baarlamaanku waxay sidoo kale garab istaag loogu muujiyey Jubbaland oo haatan khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan oo kala dhexeeyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan si buuxda u garab taagannahay in dowladda Jubbaland ay qabsato doorashooyadeeda ama doorashooyinkeeda si waafaqsan dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 120aad iyo dastuurka markaasi dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedka Jubbaland iyo xeerarka u degsan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay labada baarlamaan oo soo kala saaray laba qoraal oo qaarkoodna Jubbaland ay tageen, qaarkoodna ay Muqdisho ka soo saareen warmurtiyeed 26 xildhibaan oo sanataro iyo golaha shacabka isugu jiro laga soo doorto ee Puntland. Waxay sidoo kale taageereen war-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada dhigooda ah ee laga soo doorto Jubbaland oo qaadacay tallaabada uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya oo haatan gudagalay xeerarka muhiimka oo maanta la horgeeyey xeerar waaweyn oo ku saabsan xeerka xisbiyada, midka guddiga doorashada iyo midka markaasi arrimaha doorashooyinkaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay ku howlan tahay inay qaado tallaabooyin waaweyn iyo sidoo kale abaabul ku saabsan maamul goboleedka Jubbaland. Dad badan ayaa isweydiinaya dooda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale daadaansigan ay wadda halkuu ku biyo shuba doona, lama oga natiijada ka imaan doonta. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, saad la socotaan Muqdisho waxaa ka socda waanwaan ku saabsan in Axmed iyo sidoo kale dowladda dhexe laysku soo dhaweeyo. Halka qodob ee lagu guuleystay waa in xiisadda la kala qaboojiyo labada dhinac, Axmedna inuusan qaadin tallaabo doorasho, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo fakfakad ahayn in isaguna uusan qaadin tallaabo dagaal inta ay guddigan go-aanka ugu dambeeya ay ku dhawaaqi doonaan. Wallow dad badan ay qabaan in guddigan haddii xitaa ay go-aan gaaraan aysan markaasi ee shaaci doonin go-aankooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey la kulmay guddigan oo ka socda dowladda Kenya oo uu hogaaminayay taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji oo isagu gadaal uga biiray waanwaantan. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya, balse isha ayaa lagu hayaa xafiiska madaxweynaha oo saaka aroortii kulamo ay ka bilowdeen ilaa iyo duhurkii, kulamadaas oo markii dambe uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe. Warar hoose waxay sheegayaan in wafdigan dhexdhexaadintu ay markaasi soo jeedimo kala duwan ay sameeyeen, balse qodobka Villa Soomaaliya ay ku dhegan tahay oo isha lagu wada hayo ayaa ah qodobka in hogaamiyaha Jubbaland u hoggaansamo awaamiirta dowladda iyo sidoo kale inuu wax ka galo doorasho qof iyo cod. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay u sheegto guddigan inay u ballan qaadayaan Axmed Madoobe berri ka maalin haddii uu la qaato qodobka doorasho qof iyo coda in dowladda dhexe Soomaaliya kursigan ay ku soo celi doonto, ballanqaadkaasna markhaati ay ka noqdaan wafdigan dhexdhexaadinta ka socda Kenya. Axmed Madoobe ayaa se aaminsan inuusan aamini karin fariinta Villa Soomaaliya iyo qodobkaasba. Wallow Axmed oo guddi doorasho ku dhawaaqay, arrimo doorasho markaasi diyaariyey, tallaabana u qaaday, aan la dhihi karin wuxuu u hoggaansami doonaa amarka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale go-aanka ku saabsan in laga gaaro heshiis qodobadii lagu kala fogaaday. Lamana oga sida wax noqon doonaa, waxay kusoo kordhas dib aan ka eegi doonaa daawadayaal. Dhinaca Somaliland ayaan eegaynaa rajada Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo saddexda 70 jir ee ku loolamaya doorashada Somaliland midkoodna uu qaadan doono kursigan, labada kalena ay markaasi noqon doonaan rag looga adkaaday tartanka doorashada. Waxyaabaa cajiibka kuwa doorashada Somaliland ee lagu soo bandhigay waxaa ka mid a hooyada Muuse Biixi oo hooyo Cadar oo markaasi iyadoo ku socota biraha dadka waayeelada loogu talagalay inay tagtay goobta codbixinta oo laga qaado sawiro, waxayna u codaysay wiilkeeda Muuse Biixi Cabdi. Waa waxyaabaha cajiibka ku jira doorashada oo laga diiwaangeliyey. Haddaba deegaanada gobolada waqooyi oo si markaasi rasmi ay uga bilaabato doorashada guud ee hogaanka maamulkaasi, taasoo ah mid qof iyo coda, waxaana codkooda si xora u dhiibanaya in ka badan 1 milyan oo qof oo shacaba. Sawiro laga soo qaaday Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland ayaa markaasi la arkaya shacabka ama shacab fara badan oo safaf dheerdheer u galaya doorashadan. Doorashadan ayaana waxaa ku tartamaya saddexdii xisbi ee waaweyn. Haddaba waa sidee rajada Muuse Biixi, taniyo Ciro, midda Faysal? Madaxweynaha hadda talada haya ahna musharaxa xisbiga Kulmiy Muuse Biixi oo xilli hore dhiibtay codkiisa ayaa ka hadlay dareenkiisa Iyo rajada uu qabo ee doorashada Somaliland, wuxuuna muujiyey kalsooni weyn, isagoo sidoo kale shaaca ka qaaday inuu aqbali doono natiijada doorashada. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo isagana loo arka ninka sida weyn ee ula dagaalamaya ama ula loolamaya xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, ayaa isaguna soo hadlay. Waxa uu muujiyey rajo uu ka qabo doorashada maanta ka bilaabatay Somaliland. Dareenkaygu waa fiican yahay, waana faraxsanahay inaan codeeyo maanta 7 sano kadib. Doorashadan waxa aan ka rajaynayaa guul Somaliland iyo sidoo kale guul xisbiga Wadani, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Faysal Cali Waraabe, oo isna hogaamiyaha xisbiga UCID, ayaa isaguna khudbadiisii ugu dambaysa ka jeediyey, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay iyo sidoo kale inuu natiijada aqbali doono haddii laga guuleysto. Awalba waan aqbali jiray ee madood ayaan qabi jiray intii doorasho aan ka qayb galay. Sidaasi waxaa laga soo xigtay madaxweynaha markaasi u tartamaya, waa ninka madaxweynaha u tartamaya, Faysal Cali Waraabe. Rajada xisbiyada ayaase sidoo kale u muuqata in markaasi lagu kala adkaa doono. Sidoo kale waxyaabaha xiisaha leh tartanka ku jira waa dhinaca ururada. Ururada iyaga qudhooda waxaa isha lagu wada hayaa ururka xisbiga usoo gudbi doona. Labada urur ee aan horay u saadaalinay inay yihiin ururka Ka ee Maxamuud Xaanshi iyo ururka Hilaac ee Axmed Ismaaciil Samatar ayaana loo badinaya midkood inuu soo gudbi doono. Sidoo kale waxaa laga leeyahay rajo lagama qabo UCID, oo markaasi isaga qudhiisa laga markaasi laga sugayo inuu usoo gudbo xisbinimada, inuu soo gudbi doono. Faysal Cali Waraabe ayaana dadka saadaaliya arrimaha Somaliland waxay leeyihiin laba guuldarro ayuu ka xambaari doonaa doorashada. Mid waa guuldarrada madaxtinimada, midna waa guuldarrada xisbinimada. Waana laba qodob oo haddii ay isku kaa helaan ay aada u adag tahay inaad adigoo faraxsan aad ka soo laabatid goobta codbixinta. Saddex xisbi siyaasadeedna way soo bixi doonaan oo way guulaysan doonaan, hal madaxweynena guul ayuu keeni doonaa. Saddexda xisbi siyaasadeed ayaa isan la ogeyn intay noqon doonaan. Kulmiye iyo Wadani waa la hubaa ayaa laleeyahay, oo dadka reer Somaliland waxay leeyihiin waan hubnaa inay soo bixi doonaan oy xisbi noqon doonaan. Laakiin Maxamuud Xaashi xisbigiisa ama ururkiisa Ka iyo Axmed Ismaaciil Samatar ururkiisa Hilaac iyo ururada kale markaasi iyaguna ka mida ururada loolamaya ayaan la ogeyn. 10 urur ayaa la doonaya, saddex ka midu inay soo gudbaan iyo hal madaxweyne. Hal nin ayaase isku heli doona taageerada ururnimo oo usoo gudbay xisbi iyo midda madaxweynenimada. Wixii kusoo kordhay ishaan ku hay doonaa. Guddiga doorashada ayaana isha lagu hayaa tirinta codadka iyo natiijada laga gaari doono. Waaya, magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, tiradii ugu badneed ee kooxda argagixisada ayaa ka soo goosta isu soo dhiibay, iskuna soo dhiibay ciidanka dowladda iyo maamulka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kadib markii ay u adkeysan waayeen dhagartii iyo dhibaatadii argagixisada. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, nin lagu magacaabo Maxamed Abshir, oo warbaahinta u sheegay in 7 ka mid a khawaariijtu ay isku soo dhiibeen ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dhallinyaradan oo markii la wareystay waxay sheegeen inay u adkaysan waayeen duqaymaha isdabajoogga iyo weerarada tooska ah ee ciidanka xoogga dalka uga imaanaya iyo shacabka deegaanka Macawisleyda ee argagixisada, taasay ku sheegeen inay la kulmeen guuldarooyin isdabajooga, dhabarjab. Sidoo kale raggan ayaa waxay sheegeen inay markaasi go'aansadeen inay isku soo dhiibaan dowladda kadib markii ay u adkaysan waayeen rafaadka oonka iyo gaajada ku heesa duurka dhulka howdka, oo qaarkood ay sheegeen marka ay xaaladdu barakamana noqoto inay cawska cunaan roobka uu soo bixiyo. Guddoomiyuhu waxau sheegay in raggan aysan wadan wax huba, isla markaana ay ka soo tageen qoryahoodii, waxaana ku adkaatay inay kooxdan markaasi kala soo baxsadaan qoryahooda. Kooxdan ayaa aada markaasi uga taxadaray inay dagaaladan ay ka soo baxsanayaan ay horay usii qaataan qoriga, waana arrin shaki badan abuurtay. Taasi ayaana ka dhigan in la filo karo natiijo kaloo weyn. Inta badan xubnaha kooxda ka soo goosanaya waxay sheegaan inay markaasi ku adkaatay inay la soo goostaan qoryahooda, maadaama laga hayo ilaalo adag, isla markaana uusan jirin askari qoriga kala bixi kara xerada ay ciidanku markaasi degan yihiin argagixisada. Taasi ayaa ka dhigan in la filo karo ee natiijo ka duwan midaas. Dad badan ayaana isweydiinaya doodahan halkay ku biyo shuba doonaan iyo daadaansigaba, wallow aan la ogeyn natiijada iyo sidoo kale go-aanku markaasi meeshuu gaari doono. Taas ayaana ah mid isha lagu wada hayo oo la sugayo in markaasi afkaartu ay noqoto argagixisadu ay aaminsan yihiin inay ka tanaasulaan.
Waana tallaabo u baahan in laga jawaabo, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey hadda. Dhinaca kale, markaan eegno oon dib ugu laabanno madaxtooyada, wafdigii ka socda Kenya la kulmay xafiiska Xamse iyo xafiiska madaxweynaha, waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid a in ra-iisul wasaaruhu uu ku adkaystay inuu tago magaalada Kismaayo. Xamse waxaa laleeyahay saddextii kulan ee wafdigan uu la yeeshay, saddextaba wuxuu u sheegay inay ka go-an tahay inuu tago Kismaayo. Axmed xitaa haddii Muqdisho uu yimaado inuusan u baahnayn. Lama oga sababta Xamse uu sidaasi dhan ugu caashaqsan yahay Kismaayo tegitaankeeda. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay haddii ra-iisul wasaare Xamse uu kulankan la qaadanayo in laysugu yimaado magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Yacni aragtidayda haddaad u baahan tahay Nairobi tag, aan kuugu imaado, waa dooda uu qabo hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Jubbaland waxay taagan tahay Xamse isma haysano ee waxaan ishaysanaa Xasan Sheikh oo bedelay dastuurkii iyo heshiiskii aan horay u wada galnay ee madasha 2023-kii bishii May, shirkii madashoo lagu soo gebagabeeyo oo lagu dhigay qodobadii ka soo baxan ay ka mid ahaayeen bisha Julaay in la qabto doorashada dowladaha hoose, bisha Nofembar oo maanta 13 maraysana in la qabto doorashooyinka markaasi dowlad goboleedyada. Axmed qodobkaas ayuu daliishanaya. Odayaashii dhexdhexaadinta waday ayaa lasoo warinayaa inay soo jeediyeen in Kismaayo aanan markaasi wax dagaal ay ka dhici karin, haddii dagaal ciduridana in mas-uuliyaddeeda dusha ay saara doonto. Dhexdhexaadayaashu weli go-aan ma gaarin, waxaana muuqanaya in go-aanka isha lagu wadahay soo bixi doona oo ay muhiim tahay in lagu wada qanci doono, wallow aan la ogeyn sida loogu qanci doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dalbaday inay dhexdhexaadiyaan dowladda Kenya oo wafdigan markaasi isagu horay u sheegay inay muhiim tahay in la kala qabto labada nin. Madaxweynaha Axmed Madoobe ayaa horey u tegay magaalada Nairobi, wuxuuna garoonka Aldooreed kula kulmay madaxweynaha dalkaas William Ruto iyo taliyaha sirdoonka Nuuraddiin Xaaji. Ugu dambeynna in Kismaayo la isugu tago ayay noqotay oo go-aan laga soo gaaro wixii markaasi la aadayo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.